Dagaalkani waa dagaalka keliya ee Jibriil calayhi salaam uu Ibliis ku wajahan yahay. Yacni dagaalkani waa dagaal ka dhexdhacaya oo u dhexeeya Ibliis calayhi lacnatullah iyo Jibriil calayhi salaam. Sidaynu wada ognahay, dagaalkani waa dagaal aad u xamaasad badan oo tirada muslimiintu aad u yar tahay. Habeenkii dagaalku dhacay waxaa soo da'ay roob. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dul istaagay meydadkoodii, isagoo dul fadhiistay, kadibna la hadlay meydadkii, taasoo keentay inay asxaabtii la yaabaan ficilkii ay arkeen. Dagaalkan waxaa loogu macdaray Alfurqaan, sababtoo ah waxaa lagu kala saaraya xaq iyo baadilka, waana guushii ugu horeysay ee muslimiintu u soo hoyatay. Haddaba dagaalkan Beder wuxuu leeyahay tafaasiil badan, insha Allah waynu soo koobi doonaa. Maalintii uu dhibku ku adkaaday muslimiinta Maka oo Qurayshtii aad ay u dhibaan asxaabtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu riyo ku arkay isagoo Maka ku haajiray oo u socda meel ay ku yaalaan geedtimireed aad u badan. Markaas ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam gartay in ay meeshaasi tahay Yathrib, oo markaasi loo yaqaano Almadiina Almunawara. Intaasi wixii ka dambeeyey, nebigu sal ly slam waxa uu bilaabay qorshe uu ku tago magaalada Yathrib. Markaas ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam waqti uu sugay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa Maka soo galay xujaaj ka timid magaalada Madiina, iyagoo oo doonaya inay soo guutaan xajka, waxayna la xajeen mushrikiinta. Waqtigaas waxay ahaayeen lix nin oo ka yimaadeen Madiina, waxaana uu soo bandhigay nebigu sala Allahu calayhi wasalam islaamka. Markaas ayay soo islaameen oo waxay ku noqdeen Madiina, waxayna soo kaxaysteen 10 nin oo ka soo jeeda reer Aws iyo reer Khasraj. Waxuu nebigu sal ly slam la galay ballan, ballankaas oo la dhaho Albayca Alcaqabatu Aluula. Waxay ku noqdeen magaaladii Madiina. Dadkii halkaas joogay ay islaamka bareen, qof kasta diinta islaamka ay ugu yeedheen, ilaa heer ay magaaladii Madiina ay noqotay kala badh wada islaam. Waxaa dhab ahaantii meesha yimid Ibliis markii ugu horeysay, isagoo isku soo eekeysiinaya nin reer baadiye ah. Waxa uu tegey reer Quraysh isagoo ku biirsaday ra'yi, ra'yigaas oo ah in la dilo nebiga sala Allah alay wasalam inta aanu safarka tegin. Ra'yiguu keenay Ibliis caleyhi lacnatullah ayaa waxaa ku waafaqay Abujahal iyo ciddii la socotay. Kadib waxay qorsheeyeen habeen habeenada ka mid a in la gowraco nebiga sala Allahu calayhi wasalam, in qoorta loo dheereeyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ogaa qorshahooda. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo Cali radia Allahu tacaala canhu ardaha ayaa isku waafaqay in uu seexdo booskii nebigu sal ly slam uu seexan jiray. Intaasi kadib wixii dhacay way dhaceen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar iyo koox ka mid a asxaabtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa Madiine u hijrootay. Waxay kaga yimaadeen magaaladii Maka hantidoodii, waxay kaga yimaadeen lacagtoodii, waxay kaga yimaadeen dhammaan sahaydoodii. Kadib markii ay ku fashilmeen reer Quraysh dilkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay dhaheen aynu ka faa'iidaysana lacagtooda oo aanu ku qanacsanno magaalada Shaam. Waxay u direen mid ka mida madaxdii Quraysh safarkaas si uu u hogaamiyo oo lacagta muslimiinta uu ugu soo ganacsado. Waxaana uu ahaa Abu Sufyaan oo ahaa ninka wakhtigaas ugu caqliga badnaa reer Quraysh, islamarkaasina ugu khibradda badnaa. Waxa uu gudagalay inuu safarkii kaxeeyo isagoo kibirsan oo sanka taagay ayaa uu yidhi: 40 qof oo keliya ayaa ugu filan si ay safarka u ilaaliyaan. Laakiin waxay ahayd dhayalsi uu dhayalsanayey asxaabtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo xooggii muslimiinta wakhtigaas. Wuxuu kaxaystay 40 nin oo ilaalinaya safarkan. Haddaba nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa soo gaadhay war in Abi Sufyaan uu kaxaynayo safar, safarkaas oo uu ku wado ilaa Shaam. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu diyaariyey ciidan gaaraya 200 oo nin si ay uga hortagaan safarkaas, waxayna u dhaqaaqeen meel la dhaho Dulcashiir. Laakiin aad bay u habsaameen, waayo safarkii bay ka habsaameen, safarkii ayaa ka horbaxay. Safarkiina maalmo ayuu sii socday. Markaas ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku laabtay magaalada Madiina isagoo wata 200 ee ciidan. Sanadkii labaad ee hijriga, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu diray laba saxaabi, labadii saxaabi oo kala ahaa Dalxa bin Cubaydillaah iyo Saciid ibnu Zayd, si ay usoo xaqiijiyeen safarkaasi inuu soo noqday iyo in kale. Labadaas saxaabi waxay tageen deegaan la dhaho Alxawraa, waxayna si dhabaa u arkeen safarkii uu waday Abi Sufyaan. Laakiin waxay garan waayeen inuu Abu Sufyaan wadooyinka uu sii dhigay meelo lagala socdo dhaqdhaqaaqa safarkaas, oo Abu Sufyaan waxa uu wadada u dhigi jiray safarka kormeelayaal si ay u eegaan in ay jiraan ciidamo doonaya in ay dhacaan safarka iyo in kale. Tani waxay ka mid tahay xirfadihii iyo caqlibadaantii uu lahaa Abi Sufyaan. Waxay hubiyeen oo ay ogaadeen inuu Abi Sufyaan soo laabanayo. Markaasay Madiine ku soo laabteen, waxayna nebiga sala Allahu calayhi wasalam u sheegeen inuu safarkii ka soo socdo magaalada Shaam. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu diyaariyey ciidankiisii si ay u weeraraan safarkaas. Markaasuu rasuulku sal ly slam istaagay, waxa uu yidhi: "Asxaabtaydiyey, baxa, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay soo celiyo xoolihii muslimiinta." Sababtoo ah wax waajib ku noqotay asxaabtii inay hadalkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay noqdaan, waayo arrintu waxay ka dhigan tahay in la weeraro safarkaas ay ku jiraan lacagtii muslimiinta. Caqligooda marnaba kumay jirin in ay tan isku bedeli doonto dagaalkii ugu weynaa taariikhda. Markaasay asxaabtii qaar kaceen oo ay diyaargaroobeen, waxaana meesha iskugu yimid 319 nin oo asxaabi ah. Dagaal umay diyaargaroobeen, se waxay u diyaargaroobeen in ay weeraraan safarkaas. Waxay u malaynayeen asxaabtu inuu safarkaasi fudud yahay. Waxaana fardo watay laba saxaabo oo kale ah Zubayr ibnu Cawaan, sidoo kale waxaa la sheegaa Marthad ibnu Abi Marthad, iyo faraskii Miqdaad oo saxaabigii watay magaciisu ahaa Miqdaad ibnu Alaws. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ciidankii waxa uu qaybiyey laba.
Qaybood oo kala ah qaybta Ansaarta iyo qaybta Muhaajiriinta. Qayb walba waxa uu dhiibay calan. Muslimiintu waxay wateen 70 geela. 70-ka geela waxay ku filayeen si ay qaybna uga dhigtaan cunto, qaybna ay uga raacaan gaadiid ahaan ay uga dhigtaan. Muslimiintu waxay gaadheen meel u dhow Madiina oo la dhaho Buyuutu Saqiya. Muslimiintu way fadhiisteen halkaas, way degeen. Saxaabada qaar ayaa Madiina kusoo laabtay, sababtoo ah da'dooda ayaa yaray. Saxaabada soo laabtay waxaa ka mid ah Cabdilaahi binu Camar iyo Albara ibnu Caazib. Nebigu sal slam markii meeshii ay degeen waxa uu diray laba asxaabi, labada asxaabi oo kale ah Ibnu Camar iyo Cadiy binu Abi Zuqbax, si ay u soo hubiyaan halka uu safarku degay. Waxay tageen ceelkii Beder si ay gaar uga hayaan safarkaas. Muslimiinta waxa uu yimid mid ka mid ah mushrikiinta, wuxuuna Rasuulku sal ly slam uu ku yidhi: "Waxaan doonayaa idin idin caawiyo oo aan gaalada idila diriro. Waxaan idila garab istaagi doonaa duulaankaas ku aadan reer Quraysh." Markaasay asxaabtii farxeen, waxayna ka fikireen inuu islaami doono. Markaasuu Nebigu sal slam ku yidhi: "In rumee inaan anigu ahay nebigii Ilaahay. Sidoo kale waa inaad rumaysaa inuu Ilaahay yahay keligii oo aan cibaadadiisa cidna lala wadaajin karin." Saxaabadii aad bay u naxeen, sababtoo ah wuxuu yidhi: "Maya, maya, anigu midna rumayn maayo, inaad adigu tahay rasuulkii Ilaahay rumayn maayo." Nebigu wuxuu ugu jawaabay: "Annaku gaal ma kaalmaysano." Ilaa markii dambe uu ashahaatay. Nebiguna wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Waxaad ka mid noqotay ciidankayga, hadda waadna raaci kartaa oo duulaanka waad nala geli kartaa." Ibnu Cumar iyo Cadiy waxay sii ilaalinayeen safarkii ilaa ay arkeen in safarkii uu soo dhow yahay. Nebiga ayay warkii soo gaarsiiyeen, laakiin Abu Sufyaan wuxuu istaagay meel ku dhow Beder. Keligii ayaa ugu dhaadhacay ceelkii Beder si uu u soo hubiyo inay joogto cid iyo in kale. Kabacdi deegaankii halkaa joogay waxa uu weydiiyey: "Iyo halkan idila joogay?" Kabacdi dadkii deegaanka ayaa yidhi: "Laba qof ayaa meesha deganaa, islamarkiiba way ka tegeen." Abu Sufyaan waxa uu dareemay in ay wax jiraan. Waxa uu arkay raadkii fardaha, sidoo kale waxa uu arkay saala faras, waana uu burburay, wuxuuna ka soo saaray laftamireed. Waxaana uu garwaaqsaday in ciidanka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay u soo dhow yihiin. Abu Sufyaan waxa uu diray reer Maka Damdam ibnu Camar. Waxa uu galay Maka isagoo faras fuujan, waxaana uu sameeyey inta aanu Maka gelin inuu dharkiisii iska jeexo ilaa wejigiisa uu noqday wada dhiig, dharkiisina uu jeexjeexay, dharkiisa sidoo kalena waxay noqdeen wada dhiig. Isla markiiba waxa uu galay magaalada Maka isagoo oo qaylinaya. Waxa uu leeyahay: "Muxamed baa safarkiinii weeraray, waar Muxamed baa safarkiinii weeraray." Nebiguna sala Allahu calay wasalam safarkii muu weerarin. Codkii waxa maqlay Abujahal. Kabacdi isagoo cabsanaya ayaa uu faraskiisii fuulay, waxaana uu yidhi: "Tani waa maalintaadii, Muxamedow, soo noqon mayno adiga oo madaxaagu nala jiro mooyaane, yacni soo laaban mayno dagaalka ilaa aanu soo qaadanno qoortaada mooyaane." Markaasay reer Quraysh diyaariyeen ciidan aad u tiro badan oo ka kooban 1300 oo nin oo aad u hubaysan oo wata 600 oo gaashaan. Bal qiyaas, waxay go'aansadeen in aanay soo noqon ilaa ay soo qaataan qoorta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Abi Sufyaan oo ahaa nin caqli badan ayaa safarkii waddo aaminah mariyey. Markaas ayaa uu Qays u diray reer Maka si uu ugu soo sheego inuu badbaaday safarkii, islamarkaasina ay dib iskaga noqdaan. Markii Quraysh warkii uu soo gaadhay inuu safarkoodii badbaaday, waxay yidhaahdeen: "Dhiigoodu waa noo xalaal." Abujahal ayaa ku adkaystay oo go'aansaday in aanay soo laaban ilaa ay soo qaataan qoorta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan waxaa soo gaadhay Abujahal in ciidanka Maxamed uu yahay 300 oo dagaalyahan. Yacni miyay isku dhigmaan? Nebi Maxamedna ciidankiisu waxa ahaayeen 300, Abujahal ciidanka weytayna waxay ahaayeen 1300. Run ahaantii waxay isku jiraan cirka iyo dhulka inta isku jiraan. Waxay haysteen 1000 faras. Sida caadada ah dagaalka waxaa ku guulaystaa cidda fardahoodu aad ay u badan yihiin. Sidoo kale waxay haysteen 100 geela oo u diyaarsan dagaalka. Nebiga iyo ciidankiisu waxay yimaadeen Beder, waxayna ka war heleen arrintii Quraysh in ciidankoodu yahay 1300 oo dagaalyahan, kuwaasoo diyaar u ah dagaal. Arrintu waxay ka baxday gacantii saxaabada ee Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Arrinkuna wuxuu noqday mid sidii hore kasii weyn. Asxaabtii aad bay u naxeen, qof kasta wuu cabsanayay, qof kasta wuxuu og yahay in tirada mushrikiintu ay aad u badan tahay, sidoo kale ciidankoodu wada qalabaysan yahay. Markii ugu horreysay ee Beder yimaadeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ciidankiisu, waxay ku arkeen ceelka wiil dhalinyaraha oo madow oo ciidanka Quraysh biyo u dhaaminaya. Markaas ayay asxaabtii soo qabteen, kadibna su-aashan weydiiyeen: "Imise ayay hayeen ciidanka Quraysh?" Mar walba wuxuu ugu jawaabayay: "Ilaahay baan ku dhaartee, waa ciidan aad u xoog badan, xoogooduna aad u daran yahay." Markaas ayuu Nebigu sal slam weydiiyey: "Imise neef ayay maalintii qalan jireen?" Bal eeg maskaxda uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ula ciyaaray. Kadib waxa uu ku jawaabay wiilkii dhalinyarada ahaa ee madoobaa: "Maalin kasta waxay qalan jireen 10 neef." Markaas ayuu Nebigu sal slam aamusay. Waxa uu yidhi: "Haddaa tiradoodu waa 1000." Asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhaahday: "Rasuulkii Ilaahayow, sidee?" Deetana Nebigu sal slam waxa uu ku jawaabay: "Neef kasta 100 qof ayaa cunaya." Bal u fiirsa garaadkii iyo xikmadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Run ahaantii ciidanka gaaladu waxay ahaayeen 1000 markii ay ka hadhaan 300 oo qof. Waxaa si kadiis ah usoo da'ay roob onkod iyo dabeel wata. Asxaabtii waxay iskugu tageen godu hoostii, wayna baqeen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam roobka dhexdiisii ayuu gacmihiisii cirka u taagay, Ilaahay ayuu baryayaa. Wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, haddii kooxdani halaagsanto, adduunka cid kugu sii caabudaysaa ma jiri doonto." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu la tashtay asxaabtiisii. Waxay yidhaahdeen saxaabadu: "Ilaahay baan ku dhaarannee, rasuulkii Allah, haddaad nala gelayso badda waan kula gelaynaa. Ilaahay baan ku dhaarannay, keligaa kaa tegi mayno, mana samaynayno wixii ay sameeyeen qowmkii Muuse."
Muuse markii ay yidhaahdeen: "Idinka iyo Rabbigiin dagaalama, annaguna waanu sii fadhiisanaa oo waanu sii sugaynaa." Laakiin annagu waxaan leenahay: "Idinka iyo Rabbigiin dagaalama, annaguna waan idila dagaalamaynaa oo maciina ayaan nahay." Waxaa fikrad soo jeediyey Xabaab binu Mundir, fikraddaas oo ahayd dhammaan ceelasha ku agdhow Beder in la wada aaso, islamarkaasina mushrikiintu ay haraadaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku waafaqay fikraddii uu soo jeediyey Xabaab binu Mundir. Intaasi kadib nebigu wuxuu asxaabtii tusay madaxdii Quraysh iyo meelaha lagu dili doono. Markaas ayay asxaabtii farxeen. Waxaa la gaadhay wakhtigii hurdada, qof walbana uu soo jeedaa, waayo berri waa geeri, dagaal aad u daran ayaa berri dhici doona. Aad bay ugu adkayd saxaabada in ay seexdaan, laakiin Ilaahay ayaa hurdo ka soo dejiyey samada. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa: "Id yuqashiikum annucaasa amanatan min." Waqti xus, Nebi Maxamedow, uu Ilaahay idinku daboolay lulo aad lulootaan deganaansho daraaddeed oo xagga Ilaahay ka yimid. Saxaabadii si raaxa leh ayay u seexdeen, xitaa waardiyihii dadka ilaalinayay ayaa lulooday, inkastoo cabsi iyo werwar ay kusii jirto, laakiin Allaha awoodda leh ayaa qalbiyadooda xasiliyey kana saaray cabsidii. Waxay asxaabtii moodeen in dhulku yahay wada dhooba oo aan la socon karayn maadaamuu roob da'ay, laakiin dhulku wuxuu ahaa muslimiinta xasilooni, xagga mushrikiintana dhoobadu aad ayay u qoynayd, waxaana mushrikiinta ku adkayd in ay socdaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wayunazilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyudahirakum bih wayudhiba cankum rijsa ashaytaan waliyarbida calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ciidankii muslimiinta waxa uu geliyey safka hore, waxa uu dhigay raggii tuurayey warmaha. Haddii ay gaaladu soo dhaqaaqaan, nebigu sal slam waxa uu ugu talagalay in safka hore dadkii warmaha taagnaa in ay ku tuuraan. Gaalada waxa ku dhex jiray Ibliis, isagoo isku soo ekeysiinaya Suraaqa binu Maalik, waxaana uu ku yidhi: "Maanta laydkama adkaan karo, idinkaa awoodda leh." Waxay rumaysteen inuu yahay Suraaqa, maba oga inuu qofkan yahay Ibliis. Waqti waxaa jiray Carabtu ay lahaayeen caado, caadadaasoo ah dagaalka ka hor inta aan la gelin qof qof ayaa layskugu soo bixi jiray. Dhanka gaalada waxaa ka soo baxay saddex nin oo kale ah Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica iyo Ibnu Cutba ibnu Rabiica, Alwaliid ibnu Cutba. Markaasay yidhahdeen: "Yaa noo soo saarteen dagaalkan?" Markaas ayuu rasuulku u yeedhay saddex saxaabi oo kale ah Cabdullaahi ibnu Rawaax iyo Cawf iyo Mucaad. Markaas ayay gaaladii yidhaahdeen: "Yaa tihiin?" Say asxaabtii yidhaahdeen: "Ansaar ayaan nahay." Deetana gaalada ayaa yidhahdeen: "Celiya, idinka idima baahnin ee soo saara rag Quraysh ka mid a."
أخرج لنا أكفاءنا من قومنا.
Kadib nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu u yeedhay Xamse iyo Cali iyo Cubayda. Waxay ahaayeen geesiyaal. Waxay ishortaageen gaaladii. Markaas ayay weydiiyeen: "Yaa tihiin?" Deetana waxay ku jawaabeen: "Waxaan nahay Xamse, Cali iyo Cubayda oo ka socda Quraysh." Waxay ku yidhahdeen mushrikiintii: "Haa, idinka waan idin aqaana, waxaad tihiin dad karti leh oo karaamo leh." Bal eeg, xataa gaaladu way yaqaaneen akhlaaqda. Waxaa dagaalkan ishelay Xamse iyo Shayba ibnu Rabiica ilaa dagaalkii u adkaaday. Ugu dambayn Xamse ayaa dilay Shayba. Intaasi kadib waxay ishelay Cali iyo Waliid ilaa dagaalkii adkaaday. Ugu dambayn waxaa la dilay Waliid. Intaasi kadib waxaa ishaleelay Cubayde iyo Cutba ilaa dagaalkii adkaaday. Ugu dambayn labadoodii waa isdhaawaceen, waxaana hawshii dhammaystiray Xamse. Mar kasta oo la dilo qof ka mida gaalada, asxaabtii waxay ku dhufan jireen takbiirta oo waxay dhihi jireen: "Allahu akbar." Labadii ciidan waxa ay bilaabeen in ay isdiyaariyaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu gacmaha u taagay cirka isagoo oo barya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Ilaahayow, nasii wixii aan noo ballan qaaday." Ilaa heer uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam go'iisa uu ka dhaco siduu Ilaahay u baryey. Abubakar ayaa go' u qabtay, markaas ayaa uu yidhi: "Bas, hintaa way kugu filan tahay, rasuulkii Ilaahayow. Ilaahay wuu ka aqbalayaa, wuuna ku siinaya Ilaahay wuxuu uu kugu ballan qaaday." Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: Ilaahay ducadii wuu ka aqbalay, wuxuuna ku xoojiyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala 1000 ka mid ah malaa'igtii, xaal ay yihiin kuwa israacraacsan. Markaas ayay malaa'igtii soo xaadirtay. Ibliis oo u eekaa Suraaqa ibnu Maalik uu baqay oo wuxuu arkay malaa'ig samada kasoo degaysa iyadoo israacraacsan. Dabadeed Xaarith ibnulhaashim baa qabtay oo ku yidhi: "Suraaqow, markii hore waad nagu dhiirigelinaysay dagaalka, haddana waad naga cararaysaa." Suraaqa wuxuu yidhi: "Anigu waan idka beri ahay, waxaan arkayaa waxaydan arkayn, Ilaahay baan ka cabsanayaa, ciqaabkiisu uu daran yahay." Quraysh baa yaabtay, waxay garan waayeen inuu shaydaan yahay. Mushrikiintu waxay weerar ku qaadeen muslimiinta. Muslimiintu kamay dhaqaaqin safkoodii. Mushrikiinta aad bay ugu adkayd, socodku aad buu u adkaa, sababtoo ah roob ayaa daa'ir, roobkuna wuxuu sameeyey dhoobo. Markii ugu horreysay ee ay u dhowaadeen mushrikiintu, waxaa isdiyaariyey safkii ugu horreeyey ee muslimiinta. Waxay bilaabeen warmihii in ay ku turaan mushrikiinta. Markaas ayay weerar ku qaadeen, waana weerarkii koowaad. Weerarkii labaad, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu habeeyey ciidankii ilaa heer gaalada ay haraadaan oo ay socon kari waayeen, socodkina uu ku adkaado. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Hadda weerara, sababtoo ah way daciifeen." Muslimiinta iyo malaa'igtii way wada weerareen gaaladii. Asxaabtii waxay arkeen waxaanay weligood arkin, dad wada dhar cadcad xidhan. Waxyaalihii dhacay ee cajiibka ah dagaalka dhexdiisa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxa uu arkay Abujahal. Waxa uu xasuustay labadii dhallinyarada ahaa ee agtiisa joogay. Markaas buu ku qayliyey, waxaana uu ku yidhi: "Waa kan Abujahal." Kadibna way dileen labadii dhallinyarada ahaa. Da'dooda waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen 14 jir. Gaaladii ayaa dib u gurtay, islamarkaasina way carareen. Nebigu waxa uu ka war helay xaaladii uu arkay. Waxaa nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu yidhi: "Waxaan rumaystay in samada saddexaad lagaga dhawaaqay guusheenna." Muslimiintii waxaa ka shahiiday 14 qof oo keliya, waxaana ka mid ahaa Xabaab ibnu Mundir oo ahaa saxaabigii keenay fikradda ah in ceelasha Beder ku wada hareereysnaa la wada aaso.
Mushrikiinta waxaa laga dilay 70, waxaana laga qabtay 70, waxaana ka mid ah kuwii la dilay Ubaya ibnu Khalaf, Abujahal iyo odayaashii ugu waaweynaa Quraysh. Halkaa waxaa muslimiinta uga bilowda taariikh cusub. Muslimiinta waxay sumcad ku heleen jasiiradda Carabta. Ugu dambeyntii halkan qisadeen ayay kusoo gabagabowday dagaalkeenii Beder. Intaynu mawduucan mawduuc lamida ku kulmi doono, waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdilfataax Dayib Cabdiraxmaan oo idile maca asalaama, dumtum fi amaan illah.